Hargeysa waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray ololaha wacyigelinta 16-ka cisho ah ee ka dhanka ah tacadiyada haweenka iyo dadka nugul. Ololahan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha maxalliga ah iyo agaasimayaal, wasiir ku-xigeenno iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey tacadiyada sanadkan ku dhacay haweenka, waxa uu kaga duwan yahay sanadkii hore.
Sanadkan kor u kac baa jira. Waxyaabaha kor u qaadayna tacadiyadaasi waxay u badan yihiin xaaladihii uu sababay COVID-19-ku, sidoo kale si xun adeegsiga tiknolojiyadda iyo weliba abaaraha iyo faqriga. Ka wasaarad ahaan dadaalo fara badan baanu ka qabanaa inaanu la tacaalno, inaanu bulshada ka wacyigelino adeegyo fara badan oo markuu tacadigaasi soo dhacana deg deg institutions fara badan baanu ku xidhannahay, informationka deg deg noo soo gaadhsiiya.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha maxalliga, agaasimayaal, wasiir ku-xigeenno iyo marti sharaf kale.
Waa nasiib daro inaynan golaha wakiilada ku lahayn dumar. Taa waxba kama qaban karno, laakiin maxaynu wax ka qaban karnaa? Inaynu dabagallo wakiilada jecel inay TV ka muuqdaan maalin walba. Maxaa dumarka, hooyada, walaasha, xaaskaaga waxa taabanay u qabataan?
Waxaan xoojinayaa in haweenku ay muujiyaan awood isku tashi, inay muujiyaan isku duubnaan, ay kula soo baxaan matelayaal ku metelaya golayaasha sharci dejinta ee xeerarka lagu dejiyo.
Daca waa lagu yidhi yaa qaybta ku baray say tiri isha Cali ka laalaada. Dadka in yarba Ilaahay ka cabsataa, inta ugu badani waxa inay helaan xeer sharci xakameeya oo tusa ciqaabta uu qofkaasi maraayo. Caqabadda jirtaa waxa weeyaan inaanay jirin xeerarkaas. Xeerkii kufsigu ma jiro, maalinba maalinta ka dambaysana sar uu sii kacaya.
Macallinkiibaa haddii inantiibaa imtixaankii xataa ka hadho odhanaya, maxay ahayday, dee maxaad samaynaysaa haddii aad doonaysid in, maxay ahayd, matalan imtixaankii oo kale aad grade wanaagsan heshid ama baastid ama recourse oo kale qaadatid, nambarkii buu kaga bedelanaya. Waa tacadi runtii, waa xaalado aada u fool xunxun.
Wallahi tacadigu fara badan. Marka waxaynu u baahanay inayna hadal laga noqon maalinba tacadigu, aynu bal tacadigan dhammaantiis gacaysa qabsano.
Milil dushii lama dhaye, xogtu waxaynu halkan ka sheegnay way ka ballaadhan tahay oo riboodkana soo gaadhaya wuu ka ballaadhan yahay. Aynu arrintaas culimo iyo caamaba u wada howlgalno.
Tacadi wuu dhacaya, laakiin wixii xakamayn lahaa haddaan laba haynin waxa weeyaan waa dhibaato. Marka waxa weeyaan in laga dhaqaaqo hadalka, waxqabad loo dhaqaaqo, wax laga qabta arrintan. Arrintan dumar oo keliyana ma qusayso, qof kastay qusayso.
Hadday rag iyo hadday haweenba yihiin, in cod dheer iyo cod gaabanba dee aad naga caawisaan. Maaha un keliya in maalinta loo dabaaldegayo la yimaado la yidhaahdo arrimihii dumarkaa laga hadlaya, laakiin in wax tangible ah laga qabto.
Wasaaradda waxaan leeyahay dadaalka faraha badan iyo hay'adaha kala shaqeeya hawshan ee ku howlanba, waxaan leeyahay maxay tahay, dadaal badan baa muujiseen.
Iminka waxaa la marayaa in rag iyo rag, dumar iyo dumar, dhaqan aynaan garanayn iyo sawirro aynaan garanayn ay socdaan. Hooyo kasta iyo aabbo kasta waxaa looga baahan yahay taxadir intii ka badan inaynu yeelanno.
In aynu xeerarkii iyo shuruucdii inta dadkaa xun soo dhaafta aynu ku kantaroolaynay, aynu ku xakamaynaynay oo aynu ku ciqaabaynay, iyadana aynu samayno.
Saldhigyadaanu tagnaa, waanu soo eegnaa. Qofka xitaa xidhan xaquuq buu leeyahay, inuu qofkaas xaquuqdiisa helo, deg deg loo geeyo maxkamaddii ayaanu ku taxadirnaa.
Dumarku markay iska daayaan ayagu takoorka, ay ka daayaan kuwa nugul, ayaa iyagana dee laga daynayaa takoorka.
Waxaan isleeyahay sharciyadeennu way socdaan, laakiin waxaynu u baahannahay siday u kala mudnaanta u leeyihiin inaynu u dedejinno.
Wasiir, in sare loo qaado wacyigelinta gender based violencega.
Gunaanadkii ololahaasi waxaa si rasmiya u daahfuray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Dhowaanna aanu fududayn doonno xeerka qoyska. Maalintii waan bahanjabay oo waxaan idhi waa xidhaynaa aabbe kastoo carruurtiisa dayaca. Haddana waa ku celinaynaa. Wallaahi baa nin carruurtiisa dayacay suuqa ugu qaylay. Wallaahi xeerkaa waa dedejinaynaa, meel kastuu joogana waa la soo boodaynaa. Golaha xukuumadda waa laleeyahay shaqada haweenku inay baarlamaanka u tagaan, la hadlaan, ka ololeeyaan xeerarka waxaan oo dhan dhammaystiraya ama xakamaynaya sidii muxuu ahaa loo ansixin lahaa inay ku riixaan.
Gunaanadkiina halkaasi waxaa lagu qabtay dood lagu falanqaynayey doorkii looga hortegi lahaa tacadiyada ku dhaca haweenka iyo dadka nugul. Guurad Cunaabi, MMTV.
Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.